Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Isniintii 20-ka Oktoobar ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo kusii jeeda magaalada dalxiiska loo tago ee Sochi ee ku taala dalka Raashiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarkiisa Raashiya ku wehelinaya xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Soomaaliya iyo Madaxtooyada Soomaaliya, waxaana garoonka Aadan Cadde kusii sagootiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ujeedka safarka Madaxweyne Farmaajo ee Raashiya ku sheegtay inuu ka qaybgeli doono shirka koowaad ee ay yeelan doonaan madaxweynaha Raashiya iyo madaxda qaaradda Afrika. Hogaamiyeyaasha lagu casuumay shirka waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Masar iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu furmo 23-ka bishan Oktoobar, iyada oo kulankan uu noqonayo kulankii koowaad ee dhex maray hogaamiyeyaasha Afrika iyo madaxweynaha Raashiya. Waxaa lagu casuumay in ka badan 50 hogaamiyaha Afrikaan ah. Shirkan waxaa si wada jir ah u gudoominaya madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Masar oo ah gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee sanadkan. Waxayna Raashiya qorsheynaysaa sidii ay xiriir wanaagsan ula yeelan lahayd dalalka Afrika. Sundus Xasan, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.